Runti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, halkani waa muuqbaahiyaha Shakaal TV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa lasoo gaadhay xilli tabinteena warka duhurnimo. Haddii ay baraali ka noqdo warka, waxay nala socodsiinaysaa anigoo Mano Xuseen Aadana. Qaar ka mid a dhalinyarta magaalada Jigjiga ayaa si isxilqaan leh dhiigooda ugu deeqay bukaanada la ildaran dhiig la-aanta ee ku jira hosbitaalada magaalada Jigjiga.
Qaybaha kala duwan ee dhalinyarada 20-ka xaafadood ee magaalada Jigjiga oo saaka si iskooda isku xilqaamay ayaa olole dhiig ku deeqisa ka sameeyey barxadda hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga. Ololahani dhiig ku deeqista ah ee sida isxilqaanka dhalinyarada ay u sameynayeen ayna noo sheegeen inay ujeeddadoodu tahay inay ku taakuleeyaan islamarkaana ay ku taageeraan bukaanada la ildaran dhiigyarida ee markaasi yaalla dhakhtarada kala duwan ee magaalada Jigjiga.
Raxiim, magacaygu waa Fahad Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta dhiiggayga ugu deeqo hooyooyinka dhalaya isbitaalada yaalla ee dhiig la'aanta u dhimanaya, aabbayaasha xanuunsan ee anemiga ah ee dhiig la'aanta ah. Waxaa jira hooyooyin badan oo maalin walba u dhimanaya dhiig la'aan. Dhakhtarada haddii la tago, blood bankiga weyn ee ku yaala referral hospitalka oo kale waa dhiig la'aan. Waxaan sidoo kale markii koowaad maahee, in badan oo kale oo hore way jirtaa oo aan ka qayb qaatay dhiig shubista, iyadoona ololo ahaynba. Waxaa jirtay inaan referral hospitalka aan ku shubo dhiig oo aan si fiican uga qayb qaato. Haddana waxaan rajaynayaa inaan mar walba oo olole ama ay gaadho timeka aan dhiigga shubo inaan sii wado. Waxaan sidoo kale dhalinyarada deegaanka ku bogaadinayaa inay mar walba ay ka qayb qaataan ololahan oo kale, sida dhalinyarta dowladda, dhalinyarta sportska, dhan walba qaybaha kala duwan ee bulshada, rag iyo dumarba inay ka qayb qaataan ololahan dhiig shubista ah yaan rajaynayaa.
Maanta waxaan sameynay olole ku saabsan in dhalinyarada deegaanka in muxuu ahaa iskugu yimaadaan oo dhiig shubid la sameeyo, taas oon dareennay in xarumihii caafimaadka u yaalinba dhiig u yaalin, dhiig yari ka jirto. Marka qaarkoodna dad ba bukaan ah aysan helinba dhiig, aysan helin. Marka qaarkood dad ay u geeriyoodeenba. Saas darteed waxaan isxilqaanay annagoo dhalinyara isku xilqaanay inaan sameyno campaign ku saabsan dhiig shubid ah, taasoo maanta aan samaynayno, wuuna socon doonaa insha Allah. Runtii faa'iido badan ayuu leeyahay. Kow, qofka caafimaad buu ka helayaa. Laba, ajri xasanaad buu ka helayaa. Saddex, qof waalkii muxuu ahaaye laga yaabaa inuu dhiglaan u geeriyoodo amase maxay ahayd baahi u qabo oo dhiglaan u haysan in muxuu ahaay uu ku badbaadiyaba. Intaasoo dhan oo maxay bay leedahay. Runtii arrintan ayada waa arrin muhiim ah oo la dareemay, laakiin waxaa moodaa dadkeennii muslimiinta ama Soomaaliyeed maxay deegaan ku nool ama Jigjig ku noolba inaysan fahansaneen. Marka runtii barnaamijka waxaan leenahay inay aad aad u fahmaan kana qayb qaataan. Wuu socon doonaa insha Allah. Maalmo cayiman sheegi doonaa, dhihi doonaa maanta noocaas noocaas ayaa maxay la bixin doonaa, maalin hebel baa la qaban doonaa, kasoo qayb gala, inay si toos uga soo qayb galaan. Runtii faa'iido badan buu leeyahay. Dhalinyaradan waa isxilqaantay, hawshana waddaa wana sii wadi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in caafimaad iyo nashaad intuba qof kastana uu ka heli doonaa, dad badan aan ku badbaadina waan rajaynaa insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantihin.
Bulshadana waxaan ku wargelinaynaa in dhiigga maxaan ku la iska shubo, caafimaad ahaanna wuu u roon yahay, sadaqa ahaanna wax la sadaqaysto waa waxa ugu fiican weeyaan. Sidaas daraaddeed dhalinyarada deegaanka Soomaalida iyo dhammaan bulshada deegaanka Soomaalida ku dhaqan in maxaan ku rahdaa dhiigga la shubo oo bangiyada dhiigga la siiyo, waayo maalin walba dhiigga waa loo baahan yahay, habeen kasta waa loo baahan yahay, saacad kasta waa loo baahan yahay, daqiiqad kastana waa loo baahan yahay. Sidaas daraaddeed muhiimad gaara iyo maxaan ku rahdaa iyo caafimaadka u leeyahay dhiigga in la shubo, waayo hooyooyinka oo mulbaxaya dhiig la'aanta maxaan ku rahdaa deegaankan ugu dhimanaya ama cid walba oo maxaan ku rahdaa dhakhtarka taalla dhiig buu u baahan yahay. Dhiiggaas maadaama qofku u baahan yahay, innaga waxaynu la gudbaan marka si maxaan ku rahdaa dhiiggeen uu kayd u noqdo oo qofka u baahan loo siiyo oo maxaan ku rahdaa innagana sadaqa inoogu noqdo inaan dhiiggeena shubno. Ka dhalinyar ahaan annagana insha Allah kaalinteeda waan qaadananaa. Wejigana maanta waa qaybtii koowaad weeyaan. Insha Allah qaybta labaad baan haddana sii wadi doonaa oo qaban doonaa mar kale.
Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, bartamaha hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee uu dalku soo maray iyo halka uu maanta marayo.
Adduunyada bini aadamku dabeecadaha Ilaahay uu la abuuray waxaa ka mid ah hinaasaha. Marka aad tallaab qaaddo nimay la xun tahay. Soomaaliya aa ka soo baxday mugdigii, dhibaatadii, oo u soo baxaysa iftiinkii oo Alla Ilaahay Maxaan ku idhaha, soo gaartay meel ay soo muuqato wanaaggeedii soo gaartay, daday dhibay, shakhsiyaaday dhibay, hay-aday dhibay, dowladay dhibay. Dadka Soomaalida horta inay saas u fahmaan waay. Shakhsiyaad ay dhibay oo ah rafaadka iyo dhibka iyo amni darrada iyo kala qaxa iyo kala orodka maslaxa ku qabay ayaa maslaxaddii waynaayo, way dhibay. Soomaaliya horumarta way dhibay. Hay-adaa dhib ku qabo oo masaa'ibkaas ka dhex shaqayn jiray oo inta aan waxgeynaa iyo xaggaan dhisnaa iyo intaan ka waxaynaa dhihi jiray oo lacag ku qaadan jiray ayaa waa ka baxday, hay-ado dowladeedaa yimid meeshii, way dhibay. Dalalay dhibay. Sidaasoo kale Soomaaliya annagaa wakiilka ah, annagaa wax u og, annagaa hayno, annagaa ka dhacno dhihi jiray ayay dhibay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan marka waa inay ogaadaan dadka noocaasa iyo hay-adahaas iyo dowladahaas iyo waxaas. Marka maxay samaynayaan? Wax kastoo wanaag oon leenahay way xumaynayaan. Wax kastoo wanaag oon leenahay way xumaynayaan. Horumar kasta oo aan samayna way dafirayaan. Marmarka qaarkood waxay leeyiin kuwan waa soo baxeen bes, waa wuxoodii waa qaadan rabaane, intaanay qaadanin cad ka gooso, wax ka qaado. Waxyaabaha socda oo aad arkaysaan oo kuwa noo dhowow deris nala ah iyo kuwa naga fog intaba ay samaynayaan, xigmadda ay ku salaysan yihiin waa intaas.
Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa muuqaal ka soo saartay gudaha cisbitaalka Gaza ee la weeraray.
Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa muuqaal ka soo saartay gudaha isbitaalka Gaza ee la weeraray. Dhakhaatiirta Qaramada Midoobay ayaa loo ogolaaday inay galaan xarunta caafimaadka ee Nasser Axadii, 2 maalmood kadib markii ciidamada Israel ay weerareen xarunta, kadib markii la sheegay inay heleen xog sir ah oo ku saabsan in la haystayaal halkaas lagu haysto. Muuqaalka laga duubay gudaha ayaa muujinaya shaqaalaha caafimaadka oo dadka ku daadgureynaya tooshka oo sharaxaya burbur soo gaadhay xarumaha. Mid ka mid ah dhakhaatiirta Qaramada Midoobay ayaa goobta ku tilmaamay aagga dhimashada. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo ay maamusho Xamaas ayaa Isniintii sheegtay in 14 bukaan loo wareejiyay isbitaallo kale. Milatariga Israel ayaa sheegay inaysan jirin cid ku dhimatay falkooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeer ku tegay xarunta taliska ciidamada booliiska ayaa kula dardaarmay inay sii dardargeliyaan xasilinta ammaanka dalka.
Meeshii la joogay iyo shalay iyo meesha maanta la joogaa aaday u kala duwan yihiin. Taas waa idinku bogaadinaa, waana idinku ammaanaa in aadan fadhiyina ee maxaanku irahda la socdo. Intaa kadib faraska soo ordaya waxaa usha loogu sii dhuftaa layidhaha kasii dheereeyo. Marka waxaan rabnaa inaad ka sii dheeraysaan saraakiisha. Waa isku dirinaa taliyaasha, taliyaha muxuu ahaaye ciidanka booliska, kan ciidanka xoogga dalka, kan maalin walba. War maalin walba maxkamadan askaraa lagu sii qulquliyaaye, saraakiishii askartaan xukunta aawe? See askari dembi u yeeshaa iyadoo sarkaalkii uu nadiif yahay? Dembigaana dembi uu askariga keligiis geli kara ma yahay? Dembi laga celi karay askariga ma yahay? Dembi oo meeshuu ku galayay sarkaalba aanu ka warqabin miya? War sarkaalkii aawe? Sarkaalkii inaanba laga hadlayninba, askariyaa lagu dhegan yahay. Waraa maalin walba askartaan maxkamadda kusoo jiidaysaan joojiya ee saraakiisha waxaan mas-uulka ka eed hala keeno. Ugu yaraan dayacaada ku jirto, ugu yaraan waaye. Hadduuna xataa dembiga wax ka ogeyn oo orod isbaaro iisoo dhig aanu dhihinba, dayacaada ku jirto inuu ka warqabi waayo askartiisii xaaladoodii. Sarkaalka wuxuu mas-uul ka yahay 10kan qof, 30kan qof, 100kan qof, 1000kan qof uu mas-uul ka yahay inuu ogaado xaaladooda waxay ku sugan yihiin. 10kan qof muxuu sarkaal xigeenkaana uu mas-uul ka yahay, ama 30kan ama 100kan sarkaalka uu madax ka yahay, inuu ogaado maxaa ku dhex jira, inuu dadka u kala saarayo, inuu yaqaano, yidha Cali iyo Jaamac iyo Maxamed iyo kuwa fidnaa waaye, si gaar ha loo ilaaliyo, ha laga warqabo xaaladooda, ha la ogaado. Askari markaad noqonaysay inaad qof Soomaali ah oo muwaadin ah oo adiga dhibkaaga uu ku seexdo sariirtiisa inta taga cawada uu seexdo, yidhaha booliiska yaa wadooyinka taagan oo ilaalinaya, booliiska wadooyinka taagan yahay, roobaa ku da'ayo, waa lugaynaya, waa la dilaya, waa la daqraya, waa la caynaya, maxaan ku idhahdaa, wax walba uu la kulmaya si muwaadiniintaas ay u hurdaan oo xoolahooda u ilaashadmaan oo sharaftooda iyo karaamadooda ay u dhowrsanto oo sharcigu uu u sarreeyo waaye waxa uu bixinaya. Qofkii marka inuu booliiska ahaada rabo, Waxaasna inuu bixiyo aanan rabin, inuu iska qayilo oo iska jooga rabo. Jamaaco kaleu ka mid yahay, booliiska ka mid maaha. Marka jamaacadii uu ka mid kahay in loo diro, la yidhaha adigu ahlan wasahlan, bal ord, waa xaggaasaad ka mid tahay, meeshaad ka mid tahay aad, ama askari ha aad ama sarkaal ha aad, wuxuu ahaanaya ha aad. Marka horta waxaa loo baahan yahay waxay tahay, waxaa waayihii damboo dhan, maadaama nidaamkii dowladnimada xoogaa marna uu naga burburay, marna uu naga daciifay, marna uu si naga ahaa, waxaa dhib nagu noqotay in qawaaniinta lagu dhaqmo. Waxaa dhib nagu noqotay in curfiga la dhowro. Wax badan oo qaanuunka aan ku qornayn laakiin dhaqan noqday oo booliiska uu leeyahay oo la dhowraa jiro, oo booliiska dhan ay dhowraan, laakiin haddana bugaagta booliiska haddaad raadiso aadan kasoo dhex helayn. Waxaasi inta badan marka wax wanaaga waaye, wax xun curfi ma noqdaan ama heybad ma keenaan. Waxaa la isku xantaa la yidhaha booliiska iyo militariga akhyaar waaweynaa ka talisay oo meesha inay sii joogto rabto. Booliisku wuxuu u baahan yahay mar walba dhiig cusub in lagu soo shubo, dhiig cusub in lagu soo shubo, oo dhallinyaro cusub ay soo gasho, oo aqoon lagu soo galo, oo karti lagu soo galo. Senior citizenska ama muwaadiniinta weynaatayna ayaguna inta ay weli ay ra'yi iyo talo iyo caqli iyo tababar iyo aqoon ay gudbi karaan in laga gudbiyo, marka kalena in loo sameeyo si uu karaamadiisa iyo sharaftiisa ay ku ilaashanaa karto. Labada u baahan waxay tahay oo curfi noqotay oo in la bedelo ay laazim muhiim ay tahay, haddii kale lama jiraayo, waxa waaye false reporting, xaaladda oo aan laga run sheegin, xaaladda taagan si kasta u fool xumaatee aan runta laga sheegin. Laanna xaaladda marka la sheego go'aana lagu gaaraa. Markaad marka ninka mas'uulka ah ee taliyaha ah ee meeshaas mas'uuliyaddaasi ay ku dhacaysahay wax aan report aan sax ahayn marka lasoo siiyo, go'aan aan sax ahayn uu gaaraa definitely. Reportka beentaa maxaa ka mid ah? Askar maqan waa joogtaa in la yidhaah, askariyaa maqan meeshay oo laynka gaduudnaayo hadda nala tusayo ku jiraa. Hadda dee si uu waa joogaa ku yiraa waaye, markii la hortegay ee la yidhaha askariga inta soo jooji, ma soo jooji waysaa, waa maqan yahay. Fasax mau qabaa? Aa warqadiisa fasaxa lama hayo, baxsad waaye, fakad waaye, wixii magacii la doonaa loo bixiyo. Laakiin waa hubaa haddii taliyaasha inta la weydiiye, haye maxaa kuu jooga, meeqaa kuu joogta la dhihi lahay, laynkaas gaduudan nambar kuma jiri lahayn ama laba saddex qofoodaa ku jiri lahayn oo kuwa salaada dukada ay soo sheegeen. Booliiska dadaa taagan, dhimanaya, dhaawacmaya maalin walba. Shaqada booliiska inay ma qabataa marka ninka naftiisa soo hore jidka taagan ee tuuga la dagaalamaya ee isku qarxinaya ee qaraxiisa uu dhinac uga dhacaya ee muxuu ahaay inuu wuxuu sida asoon ogeyn waryaa istaag dhahaya oo hore hadduu rabo inta iska qarxiyo isla dhima, ninka intaasoo sacrifice samaynaya wax walbaalo waayo in la yiraahdo ma qabataa? Midka u keenaya marka soo in laga qabto waajib soo muqadas ah soo maaha? Tuugga asaga wax walbaalaha ah in la qabto soo maaha? Waxaan qabnaa in badan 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 oo caruur ah oo aan waalid lahayn. Kuwa waalid male waa agoon. Kuwa muxuu ahay hooyaa laga yaabaa bas inay leeyihiin, aabbihii inuu ka maqan yahay oo aabbihii dhintay. Waxaa laga yaabaa inuu aabbihii uu maxaanku irahda disable yahay oo curyaan yahay oo baahiya gaara dadka qaba uu ka mid yahay, ama hooyadii aabbihiiba ay yihiin labadaba. Waxaa ka mid ah qoys dee hooyihii aabbo waxyari ay hayso, ilmahoodii ay muxuu ahay aananba ku filnayn inay haayaan. Duruuftaasi marka waxay keenaya cunugii xuquuqdiisi inuu waayo, asoo bed qaba oo nabad qaba inuu xuquuqdii waayo, iyo xuquuqdii in la weysiiyo, si xun loo isticmaalo cunugii. Caqli kale hara ma laha, kaale qof soo dil, kaale kan soo waxay, dembiye qaarkood in carruurta loo isticmaalo. Carruurta waxaa la yidhaha waxaan sida ay jirkooduba aanu u korin, xisigooda, dareenkooda naxariistana ma korsana, dareenkooda naxariista ma korsana, in la koriyo u baahan yahay. Haddii marka waalidkii iyo yani environmentkii, jawigii fiicnaayo cunuga barbaarintiisii iyo caqligiisii iyo akhlaaqdiisii iyo baarinimadiisi wixii ku koraan, nolol adagna uu ku jiro, mid ciyaar suuqa oo ka faa'iidaysanayana uu gacanta ku dhigo, cunugii wuxuu noqonayaa cunug dhib badan uu noqonayaa. Booliiska waxyaabaha waajibka uu ka saaran yahay ka mid yihiin inuu xanaaneeyo, inuu ogaado, ka fikiro, fiiriyo. Haddaan wax u qaban karin inuu markaas awooddu aanay saamaxayn, xataa inuu og yahay Oo meelaha ay joogaan iyo inaan la isticmaalin iyo inaan dambiilayaashu aanay carruurta isticmaalin, Shabaab aanu isticmaalin, kan daroogada ka shaqeeya aanu isticmaalin, balaayada aanay isticmaalin, in booliisku uu ka shaqeeya ka mid tahay. Si looga shaqeeyaa carruurtii waa inay ihtimaam gaara leeyihiin. Canshuuraha booliisaan u xil saarana, soo maha? Aan leenahay ilaalinta cashuur, laanta ilaalinta cashuuraha oo Jenaraal Bariisa uu madaxda ka yahay. Garsoorka haddaan taliya isku haysan oon lahayn, booliis garsoorka u xil saaran oo garsoorka ka shaqeeya. Mukhaadaraadka dadaan u xil saarna inay la dagaalamaan, soo maaha? Yaa noogu xil saaran carruurta iyo ilaaladeeda iyo tarbiyadeeda iyo ka warqabkeeda? Ma aha kuwa Jenaraal Cali ou haayo ee agoonta booliiska ah, ama kuwa uun booliisku awood u helay ayagoon agoon booliis ahayn xataa inuu soo xoreeyo, waxbaro. Sidoo kale booliisku inay qayb leeyihiin oo xaajaad gaara waaye haweenka iyo shu'uuntooda iyo amuurtooda dhegaysa. Saldhig kasta ay gabar sarkaalad ah oo xirfad leh oo aqoon leh oo wax baari karta oo wax ogaan kartaa inay joogto waayo. Hadafkaas inaan raadino maanta meesha aan ka gaari, laba saldhigoo ka mid ah saldhigyada Xamar aan geynay, shan aan geynay, berri maanta ilaa aan saldhig kasta maalinta dambe gabar iyo labo, maxaan ku idhahdaay, aan geyno. Arrimahaas waxaan rabaa in oo aan dib u eegno haddii Alla yiraa oo ay meeshaas ka socdaan. Sidaas waa sida keliya booliis casri ana aan ku yeelan karno, waajibaadkii dhabta ah oo booliiskana aan ku gudan karno oo aan kuna ammaanaan karno inaan waajibaadkeenna gudan. Laakiin muxuu ahay yaacda hadday tahay kuma maxaan ku ballannay? Booliiska albaab laga baxaa loo yeelo, gacmo daahira wax daahiriya, corruptionka alla joojiyo. Time will come, waqti wuu imaanayaa la isweydiiyo min ayna laka haada, hantidan xaggeed ka keentay? Maalin la is yiraa way imaanay. Sharaf darro iyo karaamo darro, 20 sano booliisku u shaqaynaya, xoolahaanuu dadka ka dhacay intay u yaaleen, ama 20 sano wasaaradda maaliyadda ka shaqaynaya, xoolahan saanuu ku yeeshay, war ma kuma qabato. Khaatumadu inay kaa xumaato kuma qabato. Ogow, maanta wixii jiraa siima jirayaan. Maanta ha ku caqli naqanin, iska ilaali xoolaha islaamka, adduunyo iyo aakhira beel. Adduunyadana karaama daraad kula kuma, aakhirana Ilaah kugula xisaabtamayo iyo dadkaad ka dhacday. Corruptionka aad iyo aad, aad iyo aad askariga booliiska ah ha iska ilaaliyo. Waxyaabaha ka mid ah dadka daraagis kale in booliiska laga dhex saaro. Nin daraag leh wax kuma filna mishaarkiisa, nin balwad leh mishaarkiisa kuma filnaa karo. Waa inuu lacag dheeri helaa. Lacagta dheeri intuu ka helaa waa inuu dadka ka qaataa. Muxuu uga qaadanaa? Corruption uga qaadanaa. War iska ilaaliya marka, hala ilaaliyo ciidanka, ha laga ilaaliyo dadka balwada leh, ha laga ilaaliyo nin balwad leh oo addiction leh oo xashiish inuu cabo iyo daroogo inuu cabo iyo khamri inuu cabo iyo mid inuu isduro iyo waxaas aanan joogi karin la'aantood. Booliis muxuu ahaana? Laanna waaba marka dambe dadku dila, xataa in la dilo ka shaqayna. Ha laga ilaaliyo booliiska ayadana. Intaas inta ugu muhiimsanoo waaweyn, wax badan oo loo baahan yahay booliiska. Marka police reform guddiga hadda la ii sheegayay oo itus taabsida muxuu ahay sameeyey, waa mahadsan yihiin, ha lagu abaalmariyo, hana lagu waxeeyo. Laakiin guddi reform, police reform waa inuu jiraa joogto weliba ah. Reformki waa la sameeyey, waa soo eegnay maanta, intaana waa maqantaa, intaana waa la ruqsay, intaana waa dhammaatay maaha. Berriyay dhacee, berri dambay dhacee. Qadkaas gaduudan dad badanaa soo galaa, berriya qaar soo geli doonaan, berri dambena qaaraa soo geli doonaan. Marka in il ilaalinayso u taagan inaan leenahay aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Mar kale iyo mar kale waa aad iyo aad ayaan u ammaanayaa una bogaadinayaa shaqada wanaagsan ee booliiska iyo horumarka, levelka horumarka booliiska sameyn waayo oo sameeyo hayo oo ku socdo. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaya, waa ammaanayaa. Laakiin ogaada, jaranjarta tallaabooyin badana naga koreeya weli oo inaan sii fuulna ay tahay, inaan sii fuulna ay tahay. Yaanan ku qancin waxa maanta aan haysano, aan u taagnaano waxa naga maqan sidaan ku heli lahayn. Waxa naga maqanna waa wada garanaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ahaa qodobkii u dambeeyey qodobada warka duhurnimo. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Mano Xuseen Aadana. Tan iyo intaynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.